Meeshaa geli laheedana laydinka rabaa.
Meeshay geli lahaayeen baa la rabaa. Waa hanjabaad. Xaggee gelaynaa? Bannaankaanaa joognaa, Jaziira xitaa la joognaa, habeen kasta ugu tagnaaye.
Nin jaga ku haysta caay muxuu qiimo leeyahay horta?
Adaa islaamo shafka ku qaata, adaa dhibaato ummadda ku haya.
Jagada waa inaad ku qaadataa dadnimadaada, kartidaada, aragtidaadana ku qaadataa lagaa rabaa.
Cid ku caayaysaa ma jirto, cid caydaada rabtana ma jirto, laakiin adigaa maqaayad cay u furtay.
Su'aal baan idin weydiinayaa. Siyaasadda ayada laguma kala xishoodo oo siyaasaddu weynin ma laha miya? Xilaad haysaa ma laha miya? Culumaad tahaysa ma laha miya? Waxaa kelmadaha xanafta le isdhaadhaafsaday waa Sheekh Shariif iyo Axmed Macallin Fiqi, midna madaxweyne hore soo maray, midna uu hadda yahay wasiirka difaaca Soomaaliya. Weliba Axmed Macallin Fiqi waxaa weli u sii dheer hadalkan. Xisbiga Himilo Qaran daaqaddow ka tuura, maba jiro ayuu taagan yahay. Waa gartay. Horta kaalay, annagu hadda madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waa taageersannahay. Now haddaan wax cayna ma nala xirayaa? Ilaa madaxdiyaa wax caynaysa maalin kasta. Haa, waa nala xirayaa. Waa gartay. Bal muuqaalkan kaleetoodna aynu aragno.
Waa noo soo gabagaboobay kormeerkii caasimadda dhan. Hadda kormeer uga nimid, si fiican ayay ilaa hadda u socotaa doorashooyinku. Meeshii Xamar la dhihi jiray meydka ha la tiriya, hadda waxaa la tirinayaa codadka ayaa la tirinayaa, codadka ayaa la dhiibanaya. Waa ka duwan tahay, qaraxna lama tirinaayo, meydna lama tirinaayo. Hadda maanta waxaa la tirinaya codadka. Runtii cod unbaa la aaday shacab. Mar kale ku soo baxa, amnigiina annagaa suganoo diyaar u ah. Sidoo kale Maxamed Cali Cabdi.
Waa taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Macalimaadi Cumar Muumin. Saddexdaa nin ee aad soo daawateen hadalladoodu dhagaha bila'aadamka waa u kala roon yihiin, maqalka waa u kala wacan yihiin. Saddexdoodana ninka ugu hadalka wacan ayaa ugu da'yar, walow asiga naftiisa maanta aan arkay muuqaal xogta ciidanka iyo qarannimadaba inuu meelka dhac ku yahay. Dadka qaar aan aaminsanahay, dadka qaarna ay dhihi doonaan muuqaalku baaqow ahay. Ilaahayse wax dhiba ma keenin. Waan u soo laabanayaa haddii Allah awoodda lihi ou ii oggolaado. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Imaaraad ee 24 saac dowladda ku dheggan, bal aynu isla daawanno waxaa hoostiisa yaalla. Waxaan maqli jiray umul ayada oo og ayay dhiiggeeda ku fadhidaa, laakiin kuma caytanto. Bal Siciid Cabdulaahi Deni iyo gadaashiisa aynu wada daawanno.
Madaxweyne, ma og tahay dawladdeennan madiga ah inay midabyo badan taho musuq maasuquu jiro? Madaxweyne, ma og tahay mas'uuliyad nin qaadoo misna maqana jooga ah marna inaan la aaminin? Madaxweyne, ma og tahay ninka magaca dheer oo matalaya shacabka oo inta badan mashquulka ah? Madaxweyne, ma og tahay ninka dhiigga miirto oo misna raba hantida guud inuu magac ku raadsado? Madaxweyne, ma og tahay maaliyadda hoose iyo bangigoo mataana amas qaniin ayaa jira? Madaxweyne, ma og tahay nimaan maaddo baranoo maxaad aan dugelin karin inuu macallin ii yahay? Madaxweyne, ma og tahay horta inaan maxkamadaha madadaalo mooyee wax micnale aan loo tegin? Madaxweyne, ma og tahay mirihii aad beedhaba ninka maalintii jaraa anna madaxa ii ruxa malaaya ku fadhiisatay?
Halkaaga bareeg iigu qaba. Marka muuqaalka waa soo aragteen, waa gabay xanuunkiisa iyo xamaasaddiisa wata.
Puntland lama qadeeyo, lama quraacdo, lamana casheeyo. Xabad rootiya oo la kala jabsado haddii la helo waa nasiib. Hantida ummadda Soomaaliyeed ee reer Puntland gadaalow dhigtay. Dadka reer Puntlandna labay noqdeen: tiim asiga ku faylsan oo aan beriiska iyo baastada cunin oo dhaylada iyo malayga kaliya iska ruuga iyo digaagga, iyo tiim aan qadayn oo aan quraacan oo aan cashayn oo xabbadda rootiya hadday helaan kala jajabsada, koobka shaahana qaybsada, xabbadda sigaarana 10 ku caba ayay noqdeen reer Puntland. Labadaasay noqdeen. Soo cad garatay maaha? Waxa dhan ee Siciid Cabdulaahi Deni uu buuqa u kicinayo waa markaala ha lagu yidhaahdo, markaalay ha lagu yidhaahdo. Wuxuu welwel ka qabaa sida uu muddoxileedkiisa Puntland ugu dhammaysan lahaa. Mana tago madaxtooyada maamulka Puntland. Guriga uu ka degan yahay Garoowe inuu ku jiro iyo in xarun Imaaraadku ay ku leeyihiin Boosaaso uu ku dhex jiro wax uga dhexeeya ma leh. Waxba marka yaanan rucaadinin odayge, waa ka soconaya. Horta madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud mid baan leeyahay: mudana madaxweyne, waa ku taageersanna, weliba waxaan aaminsannahay oo aan laqsannahay ninka dalkan badbaadi lahaay, mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ka talin lahaay inaad tahay. Hase ahaatee kelmadda aan dhahaya waxay tahay: madaxweyne, hadda ka hor waxaanu kaa qornay dowladda aflagaada laguma matalo. Dad badan oo xilalhaaya oo caytamaayana waa la arkay. Qof aad weli xil uga qaaday lama arag, lamana maqal. Bal kelmaddaana dadka Soomaaliyeed qancin bay kaa sugayaan iyo inaad uga jawaabto. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Maanta magaalada Muqdisho taariikh baa dhacday. Goor dhoweeday guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed baa hadlay. Doorashadii waa la soo gebangabeeyey, sanaadiiqdii waa la soo xareeyey, ciidamo si gaara u tababarana soo qaaday. Xarunta guddiga doorashooyinka ayaa la geeyey, halkaasaa lagu tirin doonaa haddii Allah awoodda lihi ou oggolaado. Saacadaha soo socda urur walba boqolkiiba inta uu helay ayaanu sugaynaa. Kaa waa ka sii soconayaa. Marka dadka Soomaaliyeed ee maantay doorashada ka qayb qaatay iyo kuwa gaari waayey oo jidadku ka xirmeenna hambalyaan leeyahay, waa mahadsantihiin. Adigana muuqaalku hadduu ku soo gaaro iga sii sheergaray, ummadda Soomaaliyeed la wadaag. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow ku soo dheh, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.